Ilaalinta midnimada dalka. Dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo ka duulaya aqoonta durugsan iyo khibradda uu leeyahay mahadhooyinka fikirka goonigoosadka ah, wuxuu olole culus u galay in shacabka Soomaaliyeed la fahansiiyo halista fikirka goonigoosadka oo dadka qaarkiis markii hore ay wax caadi ah u arki jireen. Go'aankii golaha wasiirrada. Maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guulaystay dabayaaqadii sannaddii 2024 inuu golaha wasiirrada Soomaaliya ku qanciyo in goonigoosadka loo aqoonsado halis ammaanka qaranka Soomaaliya uu wajahayo, si loo abuuro baraarug bulsho iyo feejignaan laamaha ammaanka, diblomaasiyiinta iyo hay'adaha duulimaadka qaranka. Haddaba waxa cad in hoggaamiye Firdhiye uu ilaaliye ammaanadii loo dhiibay oo weliba qabtay shaqo xaddhaaf ah oo aan la filayn in muddo sidaas u kooban lagu qabto.